Inaad sugtaa nabad aadan qayb ka ahayn waa adiga oo dhahaa meel mugdi ah ayaa ifaysa. Carruurtaada oo baarri kuu noqotaana waxaa ka horreysa in awlaaddaada aad u muujisaa naxariis iyo kalsooni ay ku noolaadaan. Araartaas waxaan u soo qaatay dalkeenna muddo waxa uu ku jiray ammaan xumo ay wada dareemeen madax iyo shacab, taasoo ka dhalatay dowlad burburkii nagu dhacay oo ugu dambayntii sababtay in dalkeenna uu hoy u noqdo argagixiso aan arxan lahayn. Si aan uga baxno ammaan xumida, dowladihii kala dambeeyay dalka waxay u dhiseen ciidamo loogu talagalay soo celinta nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa waxay u baahnaayeen gacantii wehelin lahayd oo ah shacabka si meesha looga saaro xasilooni darradii jirtay. Nabad imaata gacantaada kaagama horreysee, shacabkii ayaa kacay iyaga oo bannaanka u yimid inay u bareeraan argagixisada oo ay ka noolaan waayeen. Indha kala qaadkaas ayaa faa'iido badan keenay. Bilakaaraan waa wiil dhallinyaro ah, waxa uu sabab u noqday dhagarqabayaal markii la qabanayay gacmaha dhiig qoyan ku lahaa reer Muqdishona dhibay.
Waxaa suuqa lagu dilay Kaaraan niman ah, waxaa ku dileen nin oo adi askariya. Ani waa dayaayay markaas, haddaa dayaayay waxaa damiirta isii weysay in aa ka helo nimankii oo sii socdo. Waa daba kacay, taliya ku-xigeenka saldhigga Kaaraan ayaa taleefon qabasiiyey. Markaas isaga ma joogin goobta, wuxuu ii xiriirshay taliyaha saldhigga Salaad Caraale markaas ahayay. Waa isoo waciyey, wuxuu yidhi marka daba kac ilaa meeshay gelayaan ha ka herin. Waa sii daba kacay, taleefonka qadka iskugu jirnay. Waxaa muddo aan hadda maleeynayaa waddadan oo Jamhuuriya iyo Kaaraan kala qaybaysay inaan ku qabannay isla markaas. Waa marka waxaa ku wareejiyey laba bistoolad ay wateen iyo qorigii marxuumkii dhintay, waxaa ku wareejiyey taliyaha saldhigga. Marka nin kasta oo joogo dalka Soomaaliya ha ka helin waddankaaga, waxaana ku dadaashaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga u dhimato.
Ammaanka, raaxo iyo jiif midna kuma imaadee, qoys dhan ayaa naftooda u huray nolosha askar qayb ka ah inay nabad ku noolaadaan shacabka caasimadda ku sugan.
Ilmahaygii gurigayga iska dhex fadhiya, inaa gurigayga laygu soo galo oo dhacda meesha lagu fuliyo, gurigayga gadaashiisa inuu ciidan fadhiyo. Aan go'aan ka qaatay inay dadkaas gadaasheeda ciidankaas fadhiyaan, ay waxba ay gaaran, ani ilmahey aan isku dhigno oo dhaawacaas ani ilmahey nagu soo gaaro, walaasheedana ay ku dhimato.
Hadda waxaa la helay xanuun muddo hayay shacabka iyo dowladda. Qaabkee ayaa loo daweyn karaa?
Marka waxaan garannay oon farta ku fiiqnay meeshayna xanuunaysa iyo dawadaan u baahannahay. Amni daraa ina haysa, amni baan u baahannahay. Amni si aan u hello waxaan u baahannahay sacrifice iyo inaan nafteenna hurro.
Duqa magaalada Muqdisho wuxuu qirayaa sida shacabka gobolka Banaadir ku nool ay gacanta u saareen cadowga nabadooda caqabadda ku ah.
Shacabka magaalada Muqdisho gacmahooda ayay amniga wax uga sugeen. Khawaarijta iyo kooxdihii maxay ahayd la dhihi jiray garawaaga ayagaa soo qabta qaarkood, qaarkood dagaalay ku galeen. Waxaana ugu dambeeyey kuwii maanta miinada iskula qarxi rabay beerta nabadda, kuwii soo sheegaa shacabka ka mid ah.
Warbaahinta qaranka ayaa door weyn ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo in caasimaddu noqoto mid ammaan ah.
Geesiyaal baa tiin baan leeyahay. Mikrofoonkiinu wuxuu ka xoog badan yahay suuga iyo baroonta iyo dhashiikaha, asagaa ka xoog badan. Aad baad u mahadsantihin. Marka wiilasha iyo gabdhaha warfaafinta ka shaqeeyaay waa mujaahidiin, waxayna dalka u hayaan kaalin aad iyo aad u qiimo badan ayay u hayaan. Waa mahadsantihiin.
Si loo dhiirigeliyo ciidamada iyo muwaadiniinta naftood hurayaasha ah, degmada Kaaraan waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah mujaahidiinta naftooda u huray in Soomaaliya ay noqoto dal aan gabaad u noqon karin argagixisada. Tillaabooyin ka socda waa mid quusinaysa argagixisada, shacabka iyo dowladdana u ah gacanna nabadda, gacanna horumarka.
Ummadoo dhan baa u shaqaalato ambadkii lumiyo argagixisadii.